Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waa barnaamijkeenii maalintii sagaalaad ee dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inay ku dhinteen dad dalkeeda u dhashay oo ka badan 400, ayna ku dhaawacmeen 3000 tan iyo 13-kii bishii lixaad, oo ahayd maalintii ugu horreysay ee ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ay ka bilaabeen duqeymahooda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Aranjina, waxa uu sheegay inay dhibaatadu intaa kasii badnaan doonto haddiiba ay dowladda Maraykanku kusoo biirto daandaansiga Yuhuuddu ay ku hayaan dhulkooda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna maalinimadii maanta ahayd waxa uu si carale u beeniyey hadalkii kasoo yeeray taliyihiisa amniga qaranka Tulsi Gabbard. Hadalka carada dhaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay haweeneydaasi warbaahinta ugu sheegtay inaanay dowladda Iiraan ku howlnayn inay samaysato madaxyo nukliyeer ah. Madaxweyne Donald Trump oo ku sugan gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa si carale uga jawaabay inuu ahaa mid khaldan ereyga kasoo yeeray afka la taliyihiisa dhanka amniga qaranka. Dowladda Iiraanna waxa uu sheegay inay ku howlan tahay, weliba ay ku doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku hantido madaxyo nukliyeera, taasuna ay tahay midaanay dowladda Maraykanku marnaba ka ogolaan karin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la xidhiidha nukliyeeraduna waxay ka digtay inuu ka dhalan karo shucaac aada u halis badan, muddo dheerna khatartiisu ay dadka sii saamayso goobaha ay ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ay duqeynayaan, oo iyagu ahaa goobihii ay Iiraaniyiintu ku kaydsan jireen yuraniyumta nukliyeerada laga sameeyo. Goor dhoweydna ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan in ka badan 40 daroon oo Iiraan laga soo diray. Waxay ilaa iyo haatan sheegeen 99% inay ku guuleysteen ciidamada kala duwan ee Yuhuudda u qaabilsan difaaca cirku inay ku guuleysteen soo daadinta gantaalada iyo daroomada ay soo diraan ciidamada kala duwan ee Iiraaniyiinta ahi. Madaxweynaha dalka Maraykanku ma ahan weli mid go-aan ka gaaray in dalka Maraykanka uu ku biirayo si toosan oo ula safanayo maamulka baadilka ku dhisan colaadeeda kala dhaxaya dowladda Islaamiga ee Iiraan. Donald Trumpna weli waxa uu danaynayaa warbaahinta adduunku inay isaga uun ku mashquulsanaato, afkiisana laga wardhowro. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron isaguna waxauu warbaahinta u sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, uuna u sheegay madaxweynaha Iiraaniyiintu inuu diyaar u yahay in dalkiisu wadahadallo toosa la furto dowladaha Midowga Yurub. Arrintaas ayaa waxaa idin dhawaalaba mid ay danaynayeen dowladaha Yurub oo iyagu doonayey una muuqday inay yihiin kuwo iyagu iska fogeynaya siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kadib markii ay dhibaatooyin iyo falcelin badan kala kulmeen dadowga u dhashay qaaradda Yurub oo iyagu madaxdooda u arkay inay yihiin kuwo aan wax go-aana qaadan karin, balse uun iyagu ah kuwo fuliya awaamiirta kala duwan ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudduna waxay sheegeen haatan wixii ka dambeeyey inay duqeymahooda xoogga ku saari doonaan koonfurta dalka Iiraan. Goor hore oo maanta ahaydna waxay duqeeyeen gobolka Faris, magaaladiisa Shiraas, halkaasoo ay ku bartilmaameysadeen xarun ay ciidamadu ku lahaayeen. Dadka reer Iiraan waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay dib u heleen xoogaa fursadaha ay kula hadlaan dadkooda dibadda kaga sugan dalka. Dowladda Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka xirtay dadkeeda inay la xiriiraan dibadda, iyadoo iska ilaalinaysa sirdoomo u shaqaynaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mossad. Balse maalinimadii maanta ahayd waxay dadka Iiraaniyiinta xoogaa u ogolaadeen inay ku hadlaan baraha ay bulshadu ku wada xiriiraan sida FaceTime-ka iyo WhatsApp-ka. Balse shaqaalaha kala duwan ee u shaqeeya dowladda dalka Iiraan ayaan iyaga ilaa iyo haatan loo ogolan inay isticmaalaan baraha ay bulshada ku kulmaan iyo weliba telefoonadooda. Telefoonada ay shaqaalaha dowladdu isu diraan ayay dowladda Iiraan haatan u aragtaa inay iyagu yihiin kuwa lagu soo hagaya diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Wasaaradda gaashaandhigga maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudduna goor dhoweed waxay la wadaagtay dadyowga adduunka muuqaal yar ay ku sheegtay inuu yahay xilli ay ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ay duqeynayeen xarun ay ciidamada militariga ee dalka Iiraan ku lahaayeen magaalada Isfahaan, oo iyadoo ah magaalo weyn. Xarunta ayay sheegeen inay ahayd xarun halbowlo u hay saynis yahanada dalka Iiraan ee iyagu ku howlanaa inay dalkooda u sameeyaan madaxyo nukliyeera. Sheegashada daalimiinta Yuhuudda ayaana ilaa iyo haatan dowladda Iiraan jawaab ka bixin. Daawadayaal, waxaanu idinla soo socodsiin doonaa wax walboo kasoo cusboonaada colaadda u dhexaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagoo ah mid had iyo gooraale garab ka hela dabadana ay ka riixaan dowladaha reer galbeedka ee dowladda Maraykanku hogaamiso. Fadlan muuqaalka inoo laygaray ee ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.